Goobo badan oo gubtay. Fiilooyinkan waa korontadii, sidaa u jeediin, waa ay daateen, dhulkay ku daateen maadaama waayahay waa ay xoogaysatay. Saldhigga dhankiisay hadda ka bilaabatay. Xaaladdu ma qurxoono, saaxiibayaal. Mar kale ayay bilaabatay, dagaal ayaa mar kale qarxay. Waayahay, xaaladdu ma qurxoono. Waayahay saaxiibayaal, xaaladdu ma qurxoono. Waayahay, waa live, toos ayaad ula socotaan kala cararkan. Meel korkanaga ayay xabaddu ka bilaabatay. Waayahay, xaggee lagu waday? Ma dhaawac culusa aa soo gaaray? Ma dhaawac hadda ahaa? Cabdibilaal Saar, hadda xabaddan xaggee ka dhacaysaa? Ceelka sokadiisaa, Ceel Abshir. Waayahay, lama geli karo aaggan. Xaaladdu waa kaa, waa miif leedahay baasho. Waayahay, waa miif leedahay, saaxiibayaal. Waa halis, laguma soco karo. Waa ay miif leedahay. Ilaahay hana badbaadsho. Waa ay miif leedahay, saaxiibayaal. Bisinko caadiga ninkaas ugu dhacday. Waayahay, sheergareeya dhammaan muuqaalka, sheergareeya. Waa ay miif leedahay, saaxiibayaal. Sheergareeya. Waa ay miif leedahay. Saldhiggii ayaa mar kale la isku haystaa. Waayahay, waraa halkaasi ku dhacday ma arkeedi? Caadi noo kor martay ma arkeedi? War joog kaala cuni waal masalada ma orta ka bal. Waayahay saaxiibayaal, waa miif leedahay. Halis waaye xaaladdu, halis waaye. Lama oga xabaddan meelay ka dhacayso, laakiin aad ayay markaasi dareenka rasaas. Haye, maxaa maqlaysaa? Indhahaaga maxaa ku arkaysaa? Layfaa ku jirtaa, si toosaa lagu daawanayaa. Haa, bal ka warran xaaladda magaalada jawigeeda. Waayahay, waa ay mahadsan tahay. Waa ay miif leedahay. Haddeertaan waxay maraysaa xabaddu meesha ugu xumeed abid, sababtoo ah xaaladdu ma fiicno. Korkeenna ayay markaasi aad uga kor dhacday, laakiin Ilaaha naga badbaadshay. Waayahay, wiilkan wuxuu gacanta ku hayaa sande, wuxuu gacanta ku hayaa, sidaa u jeedin saaxiibayaal, fooqaq badan oo la isku isticmaalay. Meeshan hore ayuu dabcan ka soo aruuriyey. Fooqaqan dhammaantood waa la isku isticmaalay. Waa halis jawiga magaalada. Xaaladdu haddayse sidaan ay ku sii socoto, waxaa suuragal ah in mar kale uu qarxo dagaallo culculus oo lagu hoobto. Waayahay, dhammaan sheergaraya muuqaalkan. Halis ayaynu ku jirnaa. Mid ka mid ah xaafadaha magaalada ayaynu ku sugannahay, maadaama bartamihii laamiga la isku qabsaday. Waayahay. Waayahay, dadka qaar aa dhahoyo anigii lifeka daawanayaan babaqay oo gambaday. Marka waa mas-uuliyadan ina saaran in aynu saaxiibadan la wadaagno wararka iyo warbixinada Guriceel ka soo yeeraya. Sheergareeya marka muuqaalka. Waayahay, haddeertaan waxay maraysaa xaaladdu meeshii ugu dambeeyday. Waayahay, lifeka waxaa waaye waa ka sii baxaynaa si xogaha aynu markaasi idinkaga dabageyno oo qormooyin idinkugu baahino, maadaama labada dhinac ay isku soo dhoweynayaan, saldhiggana haatan ay ka socoto xabaddii ugu badneed abid. Marka sheergareeya muuqaalka, saaxiibayaal.